Iyadoo maamulka sare ee qunsuliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Jidda uu ahmiyad ballaaran siinayo mudnaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo gobollada Najraan, Jeesaan iyo Casiir ee hoos yimaada qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, ayaa waxaa iyadoo laga duulayo istaraatiijiyada cilmiyeysan ee qunsuliyadda ee la socoshada xaaladda muwaadiniintaasi, ayaa la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, iyo xogayaha koowaad ee qunsuliyadda, Mudane Zubayr Cumar Cali, ee booqashooyin shaqo ku soo kala bixiyeen gobollada Najraan, Jeesaan iyo Casiir oo gudahan ku yaala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba mas-uuliyiintaasi ka socotay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa iyagoo maanka ku haya in jadwalkooda booqashada shaqo uu yahay mid taxan ah ay ugu horreyntii soo booqdeen xabsiyada, saldhigyada iyo xarumaha tarxiilka ee gobolka Najraan, iyagoo si weyn ugu kurgalay xaaladda nololeed iyo caafimaad ee muwaadiniinta, iyagoo si mid mid ah ula kulmay maxaabiista Soomaaliyeed ee xugman kana wareystay xaaladooda guud, iyadoo mas-uuliyiintaasi ka socotay qunsuliyadda ay kadibna si toosa ula kulmeen sarkaalka ugu sarreeya ciidanka asluubta ee gobolka Najraan oo ay isla soo qaadeen arrimo saameeya danaha maxaabiista iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, iyadoo mas-uuliyiinta qunsuliyadda ay ku wareejiyeen saraakiisha xarunta taliskaasi waraaqaha safarka maxaabiista ee u dhammaaday xabsiga. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan in mas-uuliyiinta ka tirsan qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee iyadoduulo wax koola ka muujiyeen kulamadii ee la yeesheen taliyaha asluubta kambooliska iyo saraakiisha kale ee gobolkaasi Najraan, Jeesaan iyo Casiir, ayaa waxaa intii ay socdeen kulamadaasi ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay u muuqdeen kuwa xambaarsanaa aragtida xakiimka ee salka ku haysa ka tarjumidda u fududeynta maxaabiista inta badan soo qaatay wakhtiga xukunkooda, kadibna ay ugu dhammaysan lahaayeen xukunka u dhiman gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo laga eegayo dhinaca insaaniyadda. Haddaba guud ahaan booqashooyinkaasi shaqo ay mas-uuliyiintaasi qunsuliyadda ku tageen xaabsiyada iyo xarumaha goboladaasi ka sokow, ayaa waxaa kulamo muhiima ee kala duwan ay la yeesheen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Najraan, Jeesaan iyo Casiir, iyagoo ugu warramay jaalidaasi in muhiimadda safarkooda shaqo uu yahay mid ku khatama oo korgelida xaaladda nololeed, caafimaad iyo waxbarasho ee mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.